Daawadayaal, muuqaalkan aydu wada arkaysaan waa dooxa magaalada Hargeysa oo xilli subaxnimo ah rogmanaya ama daadku qulqulayo, iyadoo aanay jirin wax awood ah oo aynu ku qabsan karno biyahaasi badda sida tooska ah u gelaya. Waxaana meesha ku jirta in wasaaradda biyaha ee Somaliland iyo wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay la yimaadaan siyaasad cad oo qaranku ka yeesho arrimaha biyaha sida tooska ah ugu qulqulaya badda ama sida tooska u gelaya badda sidii loo qabsan lahaa. Waxaana lagama maarmaan ah in shacab iyo xukuumadba fikirka la isu geeyo oo dhaqaalaha la isu geeyo oo meel looga soo wada jeesto biyahaasi dooxa ee iska qulqulaya, sidii loogu samayn lahaa goobo lagu hakiyo ama ballayo ama dhaamam laga qodo agagaarka goobaha uu ka soo bilaamo dooxu, iyadoo biyahaasi la qabtay siyaabo kala duwan looga faa'iidaysan karo, isla markaasina lagaga hortagayo xaalufka ku yimaada dhirta, nabaadguurka, caraguurka iyo in tabaabusho laga yeesho abaaraha dalka ku soo noqnoqday, iyadoo looga baahan yahay xukuumadda iyo shacabba in siyaasad cad laga yeesho arrimahaasi biyahaasi sida tooska ah badda u galaya, sidii aynu qabsan lahayn oo aynuga faa'iidaysan lahayn siyaabo kala duwan.